Fadhigani ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey islamarkaasina lagu meelmariyey xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana fadhigaasi ka soo xaadiray 42 mudane, islamarkaasina waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax. Waxaa qodob qodob mudanayaasha loogu akhriyey nuqulada uu ka kooban yahay xeerka shaqaalaha dowladdu. Xogayaha golaha wakiilada ayaana halkaasi ka akhriyey xeerka shaqaalaha.
Ujeedada xeerkan waxaa ka mid ah in la helo xeer asaasaya qaabdhismeedka islamarkaana faahfaahinaya waajibaadka hay'adda shaqaalaha dowladda. Laba, in la helo xeer lagu maamulo guud ahaan shaqaalaha dowladda. Saddex, in lagu qeexo habraaca xulista, shaqogelinta iyo magacaabista, dallaacadaha, abaalmarinta iyo ruqsaynta, qaybaha darajooyinka, fasaxyada, anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena lagu qeexo xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxay mas'uul ka noqonaysaa tiro koobka iyo inay helaan tababaro iyo horumar iyadoo loo marayo siyaasadda tababarka shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena dusha kala socota nidaamka maamulka shaqaalaha dowladaha hoose, soona jeedinaysa tallaabooyinka sixitaan. Saddex, xogayaha fulinta ee degmooyinka leh golayaasha deegaanka iyo xogayaha fulinta ee gobollada dalku waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Waxaa laga soo dhex xulanayaa shaqaalaha ka diiwaangashan hay'adda shaqaalaha dowladda iyadoo loo raacayo magacaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019. Haddii ay dhacdo iskahorimaad u dhexeeya qodobada xeerkan iyo qodob kasta oo kale oo ku jira xeer kale oo dhaqangal ah ama wareegto madaxweyne ama xeer nidaamiye ama qawaaniin kale oo la xidhiidha maamulka shaqaalaha dowladda ama arrin kasta oo ku xusan xeerkan, qodobada xeerkan ayaa la raacay.
Ugu dambayna mudanayaasha golaha wakiilada ayaa isku raacay ansixinta xeerka shaqaalaha dowladda. Waana kan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ku dhawaaqaya ansixinta.
Qodobka koowaad ilaa 80aad iyo lifaaqa raacsan waxaa ogolaaday 35 xildhibaan, hal xildhibaan baa diiday, shiray waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerku sidaasuu ansax ku yahay. Waynoo berrita haddii Ilaah yidhaahdo.
Geesta kale waxaa mudanayaasha isla fadhigani maanta laga hor akhriyey warbixin ku saabsan xeerka maalgashiga ee Somaliland.
Soo saarista shahaadadda maalgashiga, qodobkaas isagaa faqraddiisa labaad, saddexaad, afraad waxa weeye waxay u dhigan tahay sidan bedelaadda ay guddigu ay soo jeediyeen, iyagoo ereyo iyo nuxurkiisa wax ku daraya. Qodobka labaad waxay ku dareen muddo lagu xadidayo wax ka beddelka codsiga. Codsigu hadduu wax ka beddel uu la yimaado, wasaaraddu waa inay 30 maalmood gudaheed arrintaa lagu wargeliyo codsadaha. Ta kale, shahaadadda baa la yidhi waxaa waye 12 bilood iyaa la bixinayaa fiiga shahaadadda. Waxaa u qoran xeerka, waxaa ku qoran 18 maalimood. Marka 12 waa xeerarkeenna oo dhan sanad bay ku ekeysiinayaan wixii ku saabsanaa fiiga. Halkaa waxaanu ku sababanay maadaama ay shahaadaddu la cusboonaysiinayo sanadkiiba mar, kolba waxay shahaadaddu ansax ahaanaysaa muddo 12 bilood ah. 18kii bilood uun baanu annagu 12 bilood ka dhignay. Qodobka 11aad, cusboonaysiinta shahaadadda maalgashiga, iyadana sidoo kale faqradda koowaad guddigu wuxuu ka saaray weedha odhanaysa ilaa inta maalgashaduhu ka bilaabayo suuqgeynta badaacaddiisa ama adeegsigiisa. Intaana waxa weeye dabarkaasuun baanu ka saarnay si ay maalgashigu mid socdo oo la dhiirigeliyo noqdo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.